Calaykum, soo dhawaada. Waa walaashiin Buux. Halkaa naga daawanaysaana waa Buux Channel. Maanta waxaa idiin wadaa vlog yar oo cunto karin ah. Digsigeena biyo kusoo shubanay, ujeedaan, biyo yara kusoo shubanay. Waxaa kari rabnaa akaas hore dabkeena soo shidaheynaa. Dabkeena markaa shidano, digsigeena saaraneynaa. Ujeedaan, ha iga hor dhicinina, ani isoo raaca. Waxaa idiin kari rabana idinma sheegin, waa ogtihiin sida caadada ahayd. Wax digsi intaa dabka la saaranin ka hor aa la sheegi jiray wixii la karinayo, laakiin ani automatic digsigaa ka bilaabay. Faktax, digsigayga dabka soo saartay, kadib laab wixii la karin rabay aa idin sheegi rabaa. Sheekadaasaa la keena, waa kaasa. Mataqaaniin sheegaas? Maxaad ka taqaaniin? Digir duban iyo waxaabaay kacato. Intii taqaano aa taqaano kacato, qaaba u sharxo ma aqaani, laakiin ku caso miya waxaas dhahayna waa arki jira, laakiin ani kacataa u aqaanaa iyo digirteena caadiga ah oo duban. Dadka qaarna filfiliiray dhahaan, laakiin digirta duban oo gaduudka aad taqaanid, marka la dubay cadaan ee naqato waaye. Iyo kacatadaasaan isku karsan rabnaa. Aadaa u jeclaa, maanta la ii keenay, kama gaariyaa dhaha xitaa degdeg isla markii waa inaa karsadaabo. Waa galab dheer, casho iyo qado iyo quraac iyo casriye inta u dhexeysa baa dhahaa. Maqribaa nagu soo dhow. Digsigeeni waa ku tuuranaynaa. Akaa ujeedin, filiirkeeni iska dhaqanaynaa. Digirteeni dubneed iyo kacatadeeni, qof kasto sida u yaqaano waaye. Waa soo dhaqane, waa nadiifsane, waa kaa ujeedin inta wasaqo ka baxda isma laha. Digsigeeni waa noo kululaaday, intuu noo karkaraya diyaarsaneyne, digsigeena kusoo shubaneynaa. Sida ujeediin, jag maa la dhihi jira, jag jag. Intii kalena oo waxaa digsiga noo soo kululaya, wax soo dhaqanayana jalmadeeda shaaxa kusoo tuurte. Si shaaxa inaa isku caba aa rabaa, ana kala reebin, waa isku korwadaa. Marka shaqada digsigeena waa kasaa, waa ku shubane. Waa ujeediin, biyihii iyo digirtii dubneyd wax badan iskuma jiraan, because biyaha lagama badiyo, biyo yar oo qiyaasa ah lagu shubaa. Ani waxaa rabaa inuu furfur ii noqdo, ma jecli inuu yacni bajaq iga noqdo ama jilec sidaa u taqaanaan, sida bariis furfur camal xabad xabad eh. Waxaan jeclahay inuu ii noqdo. Marka biyo yarees oo ka badnaynayna ku shubaneynaa. Isla markii cusbaa ku daraa, because biyaha ku shubo biyo badan ma ahaynin. Intoo karkaraa sugaa oo zaaid yacni oo iska dhex gala haddaa dhahana inuu iga gursadaa laga yaabaaba anigu cusbo ku shubin. Cusbadana waa taqaanaan, idin bari maayo, wax yar oo far iyo suul ah. Haddii kale dhanaan oo kaana qanaano, digir dhanaan in qof cuni karto ma jirto. Waakaas cusbadeena kusoo darna, ku daboolane intoo noo soo karkaraayo oo noo kululaanayo. Kaas dabka uu xoogsan yahay, intoo noo soo karkaraayo meeshiisoo noogu sii daboolnaana. Ila socda inta jecel iyo inta kale. Wakaasaa ujeedin kora, yacni maraha labada gees uu qabta waa gedino, waa digirta sida caadada ah. Haddii yacni la calaanjiyo, qaandi wax la geliyo, la gadgadiyo, jaqay kaa naqani, qeyba kaa jajabeyso. Marabna anaga inuu naga jajabo. Qaandada ujeedin, si tartiib oo nadiif oo raaxraaxa leh ugu taabanowa. Maraba inuu iga jajabo. Maradaasna waa kusoo gadistay. Qaanda weyn inta qaadataan ha ku calaanjinin. Hoos waa kaasa, waa la gediyey. Dabka iskaga gaabina. Markii biyo qeybta kore iyo qeybta dhex uu ka gursado, waxaa diidaya inuu dugsiga salkiiga aado ama iga gubto ama geesaha dugsigiisa uu gubto. Waa kaasaa, waa soo karsane, waa soo qaatay. Maxaa la dhahayaa, oo meeshaan loo wareegayo waxaa igu arkay midkoo meeshaan war igu wado feef la dhahay. Wuxuu taagan yahay waa kula cunaa. Ani waxaa taagan waxa il cunaysa ma jirto. Hadaa markii la keena ii doono iga diiday. Ana waxaa dhahay haddii aa karsada habeenka xala tagay tahay. Markaasaa waa ujeediin, saxaabey, ma ila jeceshihiin?